Daawada, tani waa digniin culus. Marnaba ha ku kalsoonaan isticmaalka public WiFi. Isticmaalka public WiFi ama internetyada bilaashka ee laga helo garoomada diyaaradaha, makhaayadaha iyo xarumaha ganacsiga waa khatar weyn isticmaalkoodu, sababtoo ah waxaa si fudud lagu jabsan karaa taleefankaaga ama laptopkaaga, hadba kii aad ku xirto. Burcadda internetku waxay si fudud ku soo geli karaan aaladda aad isticmaalayso, weliba adigoo aan wax ogaal ah ka haysan. Waxay maamulan karaan taleefankaaga ama laptopkaaga. Balse haddii ay lagama maarmaan noqoto maalin uun inaad isticmaasho public WiFi, fadlan samee saddexdan tallaabo si aad burcadda internetka uga badbaadiso inay xogtaada si fudud ku helaan. Tallaabada koowaad oo aad samaynayso mar haddiiba aad isticmaalayso WiFi free ah, isticmaal VPN si aad xogtaada u xafido. Tallaabada labaad, ha gelin faylal iyo pages muhiim kuu ah, sida akoonnada aad ku leedahay bangiyadaada iyo barahaaga bulshada. Qodobka u dambeeya oo saddexaad, waxaad samaysaa inaad iska xirto waxa loo yaqaano ama featureka loo yaqaano auto connection. Taleefankaaga ka xir featureka si aysan u fududaan in si fudud uu ugu xirmo taleefankaagu meele aan amni ahayn. Daawadow, xusuusnow, public WiFi in la isticmaalaa way sahlan tahay, sidoo kalena aad ayay u fududahay in xogtaada lagu xado.